Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xogaha nagaga soo deedamaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in shaqada laga caydhiyey saddex kornayl oo ka mid ah kuwii ugu derajada roonaa ciidanka Islaamabad. Askartan garaadada iyo derajadaba laga rifay ayaa lagu eedeeyey inay si waxula wadeen suufigii dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray ee Cimraan Khan, gaar ahaana amintii uu dibadbaxyada ka dhigayay magaalooyinka Karaaji iyo Lahoor. Maxkamadda ciidamada ee dalka Bakistan oo dharaartii maanta la gola timi go'aankan ayaa sheegtay in askartaas laga hugay guud ahaanba wixii ay hayeen, taa aawadeedna iminka wixii ka dambeeya looga fadhiyo inay caddaysma noqdaan. Xeerbeegtida guurtida ee hawshan gunta ka soo tashay ayaa biniixisay inay heleen caddaymo la qaadan karo ka xog bixinaya sida ay askartani u dibindaabiyeeyeen, islamarkaana ay u gacan bidixeeyeen wixii loo diray, gaar ahaana howlihii shaqo ee loo igmaday. Waxay sheegeen in laga soo tegsiin waayey baaqyo iyo amaro loo soo jeediyey, kuwaasoo lagu farayay inay ka hor tagaan dibadbaxayaashii u geylamayay in dabarka laga furo Cibraan Khan oo haatan ka hor lagu awdalay booraan uu muddo ka jiiq lahaa. Waxay intaa ku dareen in hawshu ay noqon doonto mid sidii tusbax furtay noqota, isla jeerkaasna ay ku dayan doonaan askar kale, taasoo sadhayn doonta ciidamada Bakistan. Dalka Bakistan oo baalka sare kaga jira waddamada ugu karoon carre edeg ayaa geesta kale la sheegaa inuu yahay mid ay askartu go'aamada ugu dambeeya ku leedahay, iyagoo guud ahaanna sutida u qabtaa cid kasta oo ay u arkaan inay dantooda ka hor taagan tahay ama aanay u shaqaynayn sidii ay iyagu rabeen. Aqoonyahan ayaa la ogaa inay gugii hore tabcageel jira u dhigeen suufigii dhiifoonaa ee Cibraan Khan, kaas oo ilaa hadda ka soo waaqsan lahaa diingaraaradii ka soo gaadhay dibirootigii xumayd ee looga degay. Isaguna tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo dharaartii maanta laabta ka higooday ayaa sheegay inuu dalka Ruushku xilligan badhaare dhex qaadayo, islamarkaana aanay jirin wixii ay reer Bogox filaayeen. Wuxuu bitiyey in habaar loola soo kadaloobsaday oo lagu soo halgaaday wixii aweyti la hayay, balse aan taas waxba lagaga qaadin. Wuxuu tibaaxay inuu ciyoon cadowga Ruushku dhoosha ka qoslaayey, iyagoo u toogahayay inay daanbari kubka iyo bowdada ka jabto. Wuxuu sheegay inay xaaladii noqon weyday sidii ay doonayeen oo moorada Ruushku ay halkeedii ku soo laabatay. Wuxuu intaa ku daray in la xalliyey gebi ahaanba tabashadii ay ka weeraxeen ciidankii weganka loo yaqaanay, kuwaasoo saddex dhalaarood ka hor sulubka u soo qaatay ceelka Moskow. Wuxuu ku baanay inay yihiin qaar aan dhayo looga ilka xaydhaysan karin iyo weliba duul aan laga heli karin daleel bannaan. Bilaadamiir oo ciyoon maradiisu ku gubatay ayaa geesta kala sheegay inay sii wadi doonaan diriirta iyo dabraweerarka dalka Ukraine, gaar ahaana gulufka lagu humaajiyey gobollada bari ee Donbass iyo Donetsk. Dhanka kale, ninka ay Bilaadamiir jaalka yihiin ee Alexander Lukashenko oo dhowaan ka odayeeyey kala daganaantii Ruushka ee ka uugaantay ayaa isla soo taagay in wixii agaha Moosko ka dhacay ay ahaayeen arrin guud ahaanba foolxumo iyo jiciir ku ah dubuwadaagta Daanbari. Wuxuu biniixiyey in haddii la gabanwaro Bilaadamiir ay ka dhigan tahay Daanbari oo gobolbaasi u dumay iyo reer Bogox oo janno cagaha la galay. Wuxuu sheegay inay ahaan doonaan mintid farayar iyo darisku dhown ah oo wax iska waabiya, islamarkaana aanu liicin cadowga iyo nacabka isu soo bahaystay. Wuxuu intaa ku sii ladhay in loo baahan yahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa cid kasta oo isku dayda inay kala dhantaasho ama ay kala xawawariso duubwadaagta Daanbari. Dacalka kale, ninka horbooda kooxda Wegan ee ciyoon Ruushka beleda geliyey ayaa lagu soo warramaya inuu maanta u jalbaasiyey dalka Belarusiya oo ahayd halkii lagu ballamay. Ninkan oo looga baqa qabay inuu cudha ku soo dhego madaxweynaha Ruushka ayaa iminka kadib halkaasi ka ceelhayn doonaa, isagoo aan dib dambe ugu soo laaban doonin agaha ceelka Moskow. Si kastaba ha ahaatee, dalka Ruushanka ayaa kala dhigan sii galbanaya ku sigtay inuu sidii deerada iyo cawsha u kala dabayshado, isla jeerkaasna uu ku dambeeyo sidii uu burburay Midowgii Sofiyeetku. Dalalka reer Bogox ayaa la sheegay inay eebbe ka tuugaan hoog iyo haydaaro la soo derisa tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo ay u arkaan mid taag iyo tamar badan la soo baxay. Haddii aynu u soo kacno dhankan iyo qaaradda Afrika, moorada dalka Suudaan ayaa la soo warinaya inay maanta degganayd tiyo ay ku jirto nabad aan cidhbaada ku taagnayn, iyadoo mar kasta la filan karo bilo iyo xirseclow. Ninka horbooda kooxda gaara iyo cuunta RSF oo kolkii hadhiimada dabka la saartay isa soo quturay meel kaydar lahayd ayaa bitiyey Inay nabad qaateen oo aanay sumuc dambe liishaami doonin, gaar ahaana afarta dhalaarood ee lagu jiro ciidda Carafa. Wuxuu soo jeediyey inay dadka Suudaan u jeel qabaan nabad ay ku loogtaan goolasha iyo sogobyada dharaarta berriya dhegta dhiigga loo dari doono. Wuxuu ku halaanhalay in marka horeba aanay ahayn qaar bixisa waday, balse dagaalka ayaa iska ahaa buu yidhi miday ka wadi waayeen. Wuxuu sheegay inay afartaa caana maal ka howlgeli doonaan sidii loo heli lahaa waanwaan dagaalka lagu qaboojiyo. Ninkan oo u muuqday mid laga golroonaaday ayaa guud ahaanba dhan isaga berberiyey inuu yahay adyadoon dalkaasi dagaal geliyey iyo weliba qof uu hamuun qabaa sidii uu wambarka isaga kala ridi lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda Itoobiya oo waayahan bay isu diyaarinaysay sidii ay u heli lahayd bad iyo marse ay wax kala soo degto ayaa maanta carbis u soo xidhay camaaryalay ka mid ahaan doona ciidankeeda badda ee bilaabiyaha dhanaana. Askartan oo la sheegay inay tahay kuwa tacab badan la geliyay ayaa la dheehanaya iyagoo gaardis ku maraya agaha magaalada caasimadda Addis Ababa. Ciidankan oo guud ahaan loo dhameeyey wixii ay dab iyo baaruud ku howlgeli lahaayeen ayaa lasoo tabinayaa inay hadda kadib ka ceelhayn doonaan xeebaha badda cas ee ay horeba uga agdhowaayeen, gaar ahaana agaha qooriga Baabalmandab oo ah inta u dhaxaysa xeebaha Masawac ilaa marsada Saylac ee Somalilan. Dalka Itoobiya oo ku awdalan Giriyaad iyo Goobaare, sidoo kalena aanay bad iyo biyo toonna loo ogeyn, ayaa guyaashii lasoo dhaafay ku gataatacayay sidii ay marso u heli lahaayeen. In la wadi jiray boqotiga Abiy Axmed oo haatan dalkaasi budhka u tuura ayaa la bitiyaa inuu ku howlan yahay ama ku foogan yahay sidii uu taabka uga buuxsan lahaa magaalada Saylac ee galbeedka Somalilan, waa haddii uu ka galroonaado Somalilan. Ninkan ayaa dhowr jeer ku cataabay inaanay ooshiisu badla'aan sii ahaan karin, balse ay wax ka boobi doonaan dekedaha iyo haabooyinka geeska Afrika. Iyaguna dalalka reer Bogoxee sida wuxula wadaa dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale la tibaaxaya inay arrintan marar badan soo hadal qaadeen, kuwaasoo ku taliyey in Itoobiya wax looga dhiibo dekedahan lagu warwadhay. Ugu dambayntii, qaar ka mida geeda waaqlaha iyo huwanta ka dagaalamaysa duleedada ceelka Laascaanood oo maanta la kulmay jilibdhig duulaan oo kaga yimi ciidamada qalabka sida ee Somalilan ayaa ku warramay inay u faadhumaysteen sidii ay u dhaafi lahaayeen dhufaysyada adag ee lagaga meeriyey bariga iyo galbeedka Laascaanood. Qolyahan oo isa soo galluubay jiidda boholaha Xargaga duleedkeeda ayaa ku halaanhalay inay u qayshaarteen sidii ay u geli lahaayeen taliska Somalilan ee magaalada Oog. Waxay bitiyeen inuu Gooja Cadde noqday meel lamagalaay ah oo aan loogu babac dhigi karin ciidamada Somalilan, taa awgeedna ay hadda lama huraan noqotay inay dhinacyo kale afka saaraan. Waxay ku warrameen inay dagaalka kan xiga ku ekayn doonaan gobolka Saraar, iyaga oo taana uga gol leh sidii loo wiiqi lahaa atiirooyinka laga tallaabi waayey ee Gooja Cadde.
Dagaalku kow maaha, waxaan ku jahaysannahay annaga Xargaga iyo Hadhcadda iyo Gumaysiyo ma aha taargetkayagu, waa xuduuddii Dhulbahantaan u soconnaa, dagaalkana wuu soconayaa. Rajiimkan nimankan argagixisada ah waxaan faranaa waxa inta yara idinku hadhay Muuse waxba maad reebana, waxa hadhayna soo daa.
Huwanta ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood oo raaf u qaadi weyday dhankan iyo Hartayimi ama Bermuudada Gooja Cadde ayaa waayahan ku hanjabayey inay u socdaan magaalooyinka waaweyn ee Somalilan, taasi oo iska ah afgabaarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, qolyaha waxunaafadha ayaa sheegay in waxaasi ay yihiin war layskaga gataatacay, islamarkaana aanay maangal noqon doonin in si fudud loo galo deegaanada ka durugsan magaalada afarta coonba laga kulaalayo ee Laascaanood. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashadda kaaga muuqda.